Caalamka waa soo jiidatay, aad iyo aad baa loo falanqeynaya oo meel kasta waa lagaga faalloonayaa. Runtii waxaa sababtaana iska lahaa shacabka reer Somaliland in nabadgelyada iyo wadajirka iyo ilaalinta qarannimadooda ay daacadda ka tahay inay doorashada quruxda badan inoo qabsoonto. Marka labaad, new madaxweyne hore Muuse Biixi waan ku hambalyeynaya doorashada quruxda badan uu qabtay. Qofka biniaadamka waxna wuu khaldi karaa, wuu sixi karaa, laakiinse wixii uu saxay madaxweynaha waan ku hambalyeynaynaa. Madaxweyne hore Somaliland ixtiraam buu naga mudan yahay, xasaanadii iyo maxaan ku dhahdaa magacii uu hore u sitay baan ku ixtiraamaynaa.
Intuu qaranka usoo shaqeeyey, macnaha qaranka intuu
Ha, aad iyo aad baan ugu ixtiraamaynaa. New marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Iyagana isbahaysiga si weyn baan ugu hambalyeynayaa iyo xisbiga Kaah baan isna u hambalyeynayaa, gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale xisbiga Kulmiyaan u hambalyeynaya, isaguna soo baxay. Mulidow dee kolla hadalkii wuu ka yara duwan yahay kii hore berigan mucaaradka ahaa. Marka waxaan leeyahay wadadka reer Somaliland, iminka xifaaltankii wuu dhammaaday, maxaa ku ololii wuu dhammaaday, is-eryadkeenii wuu dhammaaday. Iminka waxay noo soo hadhay Somaliland aynu xukuumadda cusub la shaqayno, madaxweynaha cusub la shaqayno, midnimada iyo wadajirkii Somaliland iyo walaaltinimadii aynu xoojino, wixii inaga xumaadayna aynu dib u saxno. Haddii uu noqon waayo kii aynu doonaynana, sidaynu kaa horeba u bedelay waynu berriba u bedeli doonaa. Cid allaaliya cid meesha sii joogi doontaana ma jirto. Qof kasta oo maanta kursiga yimaada.
Marka hal sana hala siyaad leedahay xukuumadda cusub sanadka hore, bal aynu eegno.
Absolutely, haa. Sanadka hore aynu xukuumadda tijaabino, aynu isgarab taagno, aynu la shaqayno. Kadib haddii ay ballamihii aynoo qaaday kasoo bixi weydo, sidii kuwii hore ee halkay mareen unbay mari doontaa. Kuwo cusub oo ka dambeeyo baynu tijaabin doonaa. Inagu waxaan nahay reer Somaliland, Somalilandnimada inaga badan, reer reer ma nihin, haybhayb ma nihin. Somalilandnimada aynu wax ku nahay, qaranka Somaliland iyo wadajirkiisa baynu wax ku nahay. Dee qadiyadda Somalilandna waa lama taabtaan, jiritaanka Somalilandna waa lama taabtaan. Taa cid kastaana waxay ka tahay number one. Marka taasaan ka leeyahay. Insha Allah dee waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirona, dee Ilaahay ha kaa dhigo kii wixii hore ee dadku ka cabanayeen wax badan ka bedeli doona. Suldaan, aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland, uguna hambalyeynayaa, iyo isbahaysiga iyo madaxweynaha iyo taageerayaashiisa aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, Allah ku sharfo. Waaye waxaan siin doonaa asxaabta kale soo gashay ee kolley hambalyadan ku koobnaanaynaa ee xukuumadda cusubna de kolley marka hore waayna soo dhaweynaa oon eegnaa waxay qabanayso. Waaye Geljira sida waaye Dahable.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Dahable, waxaan weydiinaya, stuudiyaha ma joogtaa? Heestii madaxweynaheena soo dhaweyn inaad noo shidaan rabaa, ma garanaysa hadday suurtagal tahay.
Mawlid Sultan, meesha shaqadaan joogaa, inaad irma joogo.
Ah, sida.
Mawlidu hambalyada ma qaataa inaad hambalyaan u soo
Anaa ku xiga.
Waay sida mee Geljira hortale. Waay sida Geljiro, dad badan baa saaran, aad u badan baa saaran.
Aniga waan u hambalyeynaya madaxweynaha cusub, waan u hambalyeynaya sida xaqa ee xalaasha lagu doortay ee aan ku shuban ee aan cidna maaragtay dad dhintayna u codaynin iyo dowladda cusub aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Laakiin halkan waxaan ka cambaaraynayaa dee beesha Habar Jeclo oo iska mudaharaadaysa, dee reer kursigii waa ay ku baroor dayatay.
Mawlugaade waay Geljiro, bal xagga arrimaha inaga daaya maanta, macnaha arrimaha ma rabno inaan ka hadalno, laakiin arrimaha bal horta madaxweynaha hambalyada dir.
Reerku waa
Arrimahaas kaftanka caawin furi doona, dooda caawin furi doona, ma garata sida.
Geljiro, hambalyadan ku ekow caawa, waxba ha mucaaradine.
Hay hay hay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Anaa ka qaadanaynayo Geljiro, Geljiro way iga dambaynayaa. Warni waa hambalyeynayaa doorashada xalaasha ah ee qofii codka ah ee waxa weeye ay ku suntaneed weliga Somaliland ee qori isku dhiibka aheed. Aad baan idinku hambalyeynaya anoo ah dariska xalaasha ah ee Nugaaleed ee reer Garowe. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay ee madaxweynaha waxa weeye lixaadana, Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigay imaamu caadilah, mid dadkiisa iyo deegaankiisa cadaalad ku maamula, horumarna gaarsiiya, kana dadaala in aan Ilaahay subxaana watacaala uusan u qadarin inaan dhiig dambeeto ku daadan meeshaas. Gobolada Somaliland la isku yidhahda nabad kusoo dabaala. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, si qalbi nadiifaan u leeyahay. Qofkii hambalyadeeda ka xumaanayana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyaan leeyahay. Inaadeer aad baan ku hambalyeynaya dadkii dadaalka u galay saddexda xisbi qaran ee hadda soo baxayna waa hambalyeynayaa. Ururada dhacan waxaan leeyahay insha Allah dib uun iska soo habeeya, insha Allah waqtigiina suga.
Aad iyo aad baan Mawlid adigana kaaga mahad celinaya saa ii soo qabatay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan dadi ku tallaabsan qaban baad qabateen, 34 sano kusoo caalamaanayseen, halkaa kasii wada insha Allah. Kuwan ku dayano oo noo guulaystana insha Allah noqda. Sharaf iyo karaama ayaan leeyahay. Hal talana waa ku darsanayaa, waxaan leeyahay sidaa dowladda cusub hubka shacabka gacantiisa galay ugu soo celin laheedeen oo hub qaran u noqon lahaa dowladeed, insha Allah ku dadaala. Haddii nabadgelyo la helo, wax walba furaheedu waa nabadgelyo insha Allah. Aadna waa idin salaamay intiina kor saaran, intiina hoos joogta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad hambalyadaasaan teer iyo saaka waday. Aadna waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baa mahadsantay walaalkay Tooshka. Fariintaasna waan qaadanay, waana mahadsantay, si wanaagsan baad u dhigtay. Waay, wixii talaabada waad sii dayn kartaan iyada lafteeda. Waay, Cabdisalaam baan siinaya, ninka ugu sareeya. Cabdisalaam, sii daa.
Daas waana mahadsantahay
Dad badanna way saaran yihiin oo qolooyinka hadlay. Waxaan ka codsan lahaa inay xagga hoose noo tagaan, waayo dad badan baa saaran Oo hambalyada
Waa kaas. Qofka hadasha ha degto. Walaalow, waadan kaaga mahad celinayaa inaad soo qabatay. Hambalyadaas baana ku soconaynaa. Waanan u hambalyaynayaa dowladda cusub iyo degana madaxweynaha la doortay oo runtii si xalaala loo doortay. Waan uga mahad celinaya ciddii doorato dee waqtiga gelisayna, ayagana waan uga mahad celinayaa. Annaga guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan meeshaas wax ka baranno oon dee dadkeena koonfur jooga aan aragno qofka in la abaal mari karo, hadduu qaldamana qaladkiisi la tusi karo, la dhihi karo niyo waqtigaadan iska nasat doorkan in la dhihi karo. Waa runtii waan uga mahad celinaya reer Somaliland, waana soo dhaweynayaa, waanan u mahad celinayaa madaxweynahana. Waxaan leenahay waa u duceynaya, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, waa mas-uuliyad. Waxa weeye nin odayna waa tahay, mas-uul caato. Waxaan anu aan aad u aaminsanahay, Mawlidow, way ka duwan tahay exactly doorashooyinka hore way ka duwan tahay.
Imaam caadil
Dadku aaday u kala furfurteen, qabyaalad badanaa imaatay, hubkii ayaa gacanta dadka shacabkaa galay. Marka waxaan codsanayaa jaanisna in la siiyo oo madaxweynaha mucaarad aan lagu bilaabin, because madaxdii hore wuu ka duwan yahay oo doorashadan doorasho aad dadku u kala tagsiin oo u baahan in waqti la siiyo, dadka laysku soo keeno, qalbiyadooda laysku dhaya ayay u baahan tahay. Marka adinka raggiina Exactly, dadkii mucaaradka isku noqday, Dadkii dib loo xoloshiisiiyo, dadka ninka asigana waqti la siiyo.
Macnaha dadkii macnaha iska mucaaradka isku noqdeen. Xilloobay dib loo heshiisiyo, aad iyo aad. Waa talo fiican.
Arrintaasna waan codsanayaa. Asigana waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaas. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii wax ka barta halkaas oo jaamacad ay noo noqoto. Dadkiina dhalinyarada oo reer Somaliland oo meediyaha joogana, codsiga labaad oon raacina wuxuu yahay: doorashadii way dhammaatay, ilma adeer, dadka isku soo jiida, qabyaaladii meelahan ka soco jirtay joojiya, doorashadii hala soo xiro, madaxweynaha hala taageero. Dadku ha ogaadaan marka dadka reer Somaliland inay yihiin. Waana mahadsantiin, waana kaaga mahad celinaya runtii. Khayraana ni rajaynaa aad.
Aad baa mahadsantahay walaalkay, aad baa mahadsantahay. Shukran jaziilan.
Mawlid, ana inaan hambalyada ka rabaa oo dadka kale chance.
Thank you very much. Waayo, qolooyinka hadlay waxaan jeclahay inay xagga hoose tagaan, dad badan baa saaran oo aad u badan runtii. Waayo, waad soo qabanaya dhammaan. Waayo.
Waan soo koobayaa in hambalyadan diraya, marka dadkan chance siinaya.
Way soo koob. Waayo, asxaabta waad soo wada qabanaya dhammaantiin intiinaa ku jirta. Waay, sida.
Wasalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay intaas kor saaran iyo inta idin dhegeysanaysa. Mawlid, adna aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Waa mahadsantahay saaxiib, aad baan ka
Marka koowaad waxaan hambalyo aad u weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Mudane Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo, Ilaahay ha u fudaydiyo hawlihii dee qabyada ahaa ee taalayna. Waxaan rajaynayaa nin dee halkii kasii wada inuu noqdo wixii dadku filayeen. Maanta ma la odhan karo reer baa u codeeyey Ciro, reer keliyana ma sheegan karo, reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey. Codka aqlabiyada ayuu kusoo baxay, ma fahanti? Anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, laakiin natiijadii dee waan haynaa, 400,000 waa cod aqlabiyada weeyaan. Reer keliya maanta odhan kara annagaa soo saarnay ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha annagu waan sugaynaa sanadka koowaad mucaarad ku furmayno sidii dee Muuse lagu sameeyey. Waxaan sugaynaa inuu waxqabadkiisa aanu eegno. Dee markaa madaxweynaha haddii uu sidaa laga filaya uu noqdona waa lagu celin doonaa, haddii kalena Somaliland waxay ku garanaysaa halkaa kusoo gaadhay dimuqraadiyadda iyo isku tanaasul, exact.
Tanaasul iyo macnaha in la bedelo.
Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dadkana, waxaan rajaynayaa insha Allah inay la shaqeeyaan, inaan mucaaradad la bilaabin, in dadku magaranaysaa midnimada laga shaqeeyo.
Dhalinyarta caalanka, waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Kulmiye ee yaryar ee TikTok ku jirta ee caalanka Soomaaliya soo qaadanaya. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan in reer Kulmiye mucaaradadoodu ma aha inay caalan wadan Soomaaliya soo qaataan, waa inay mucaaradadoodna waxa weeyaan mucaaradadu waxay noqonaysaa
Adeer, ma qaata waar Kulmiya ma qaatee, soo gaabiyo.
Mucaaradada sida ayay noqonaysaa.
Muran kale hayna gelina. Okay, waayo, soo koobinaa, soo koob.
Haye, waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha lala shaqeeyo. Muusena wuxuu ku ammaaninayay doorashada uu qabtay iyo wadanka halka soo gaadhsiiyey ee magaca Somaliland la bartay, caalamka meel walba laga hadalhayo. Doorashadana waxaa laga yaabaa kadib in aqoonsigu yimaado, daaqadu soo saaray. Marka waxay leeyahay yaan laga degdegin, madaxweynaha la taageero, halala shaqeeyo. Waana mahadsantii dhammaantiin.
Aad baa mahadsantihin. Wixii fariin madaxweynaha u diraysaan, waxaa madaxweyne ma garanaysaa ha ka qabto barnaamijkaas si gaar ah laakiin.
Waa salaamayna.
Way gabadha.
Subax wanaagsan.
Waa laga horeeya sida waay dadka kale ma qabanaya.
Ma laga horeeyaa?
Waa laga horeeya filaya. Way Samsam lama joogto. Sida way sida.
Subax wanaagsan.
Inamada u sii daa.
Way sida.
Waad mahadsantahay walaalo. Mawlid, adigana waan ku salaamayaa. Waxa weeye
Way hambaliyada sida, hambaliyada si fiican u
Waa sii deynaya.
Garas waa laga guuleystay.
Waa sii deynaya, way kaa muuqata, way muuqataa. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan.
Soo qabanaya baaba wiilkaada qolada ha hadashay.
Waxaanu leenahay, anigoo ka mid ah dhalinyarada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta saaxadda iyo waxa weeye ciyaarta dhex martay meel kaga adkaaday, waanu hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeer sax.
Kii hayaaba waa kii kale, haddaan anagu badin lahayna waxa weeye waa halkii baanu taagannahay. Dee xilkuna waa meerto, cidna lama dhalanin sida caadiga ah. Madaxweynaha waa hambalyeynaynaa, shacabka Somaliland oo dhan baanu hambalyeynaynaa. Waa guulan wada gaadhnay. Quruxda iyo wanaaggaas unba loo baahan yahay madaxweynuhu inuu kusii wado. Dee hambalyaanu leenahay, xilkana Ilaahay ha u asturo insha Allah.